Haadda mideeda gaadmada badan, aan gaabin socodka kuna kedisa ugaarta ayaa loogu magac daray cutubyada lasoo carbiyey ee komandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, oo guyaal kooban gudahood kusoo jiitay indhaha Soomaalida iyo caalamkaba. Ciidamadan oo qayb ka ah tusaalooyinka muuqda ee muujinaya isbeddelka waddanku uu sameeyey dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ayaa lagu qoraa shuruudo adag, waxaana sanad walba ku biira boqolaal dhalinyaro ah, da'yar, aqoon leh, misena ka caamay muddadii burburka oo uu dhaqaajinayo dareen wadaniyadeed, si ay u soo owdaan albaabada tabaryarida iyo quursiga, una soo afmeeraan kooxaha ku shaqeeya fikrada shisheeye ee caqabada ku ah amniga dalka. Safafka ciidamadan Soomaaliyeed ee Turkidu tababarto oo hayaankooda uu ka bilowdo dugsiga Turkisom, oo ah marxaladda koowaad ee carbiska ay ku qaataan, ayaa qaybtood qalinjabinta kadib loo gudbiyaa waddanka Turkiga, halkaasi oo ay kusoo qaataan koorsooyin sare oo kala duwan. Gorgor oo qaab ahaan aada loo carbiyey ayaa muddada tababarka loo dhisaa jir ahaan, iyagoo ka bogta xirfadaha ciidanka iyo tabaha dagaalka, toogashada meelaha fog, ku dagaalanka hubka culus, fulinta weerarada gaadmada ah, beegsiga shakhsiyaadka argagixisada ah ee dhaqsida looga howlgalayo, macluumaadka degdegta leh ee laga helo, laqabsiga nolosha adag xilliyada furimaha dagaalka, ka hortegidda iyo soo saaridda miinooyinka cadowga xiro, iyo ku lugeynta dhulka cimiladoodu adag yahay saacado badan.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga.
Wakhtigan oo Soomaalidu ku dhaadata dhaqsi dhismeedka ciidanka iyo isbeddelka samaysmaya, xilli weli ay dalka saaran tahay cunaqabataynta caalamiga ah ee dhinaca hubka, ayaa la qiyaasayaa inuu dhabaha u xaarayo korarka tirada ciidamada, tayadooda iyo inay ku filnaadaan la wareegidda amniga dalka, marka laga tusaale qaato howlgallada ay fuliyeen oo ah kuwo dhammaantood ay kasoo hooyeen guulo wax ku ool ah. Ciidamada Gorgor ee kumaandooska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid a xoogaga waddanka ee tir ahaan kordhaya ayaa intooda howlgallada ku jirta ee tababarka dhammaystay la siiyey hub culus iyo mid fudud oo casri ah iyo gaadiid gaashaaman oo qaarkood aysan rasaastu karin, iyadoo ururo ka mida guutooyinka Gorgor loo qaaday gobollada dalka iyo xuduudaha waddanka, islamarkaana xoojin u noqday ciidamada qalabka sida ee ku howlan ilaalinta amniga waddanka. Xoogaga kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo nidaam ahaan qayb ka ah unugyada ciidan ee ku dhismay heshiiska iskaashi wadaagga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la filayaa inay sii kororto tiradooda, oo la qiyaasayo in dhowrka sane ee soo socota ay gaari doonto in ka badan 10,000 oo askari, si awood ahaan sare loogu qaado milatariga Soomaaliya oo si geesinimo leh durbadiiba ugu filnaaday qaadista weeraro aysan ku wehelin awoodaha kale ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya oo dowlad ahaan amnigu ugu jiro liiska qorshayaasha ugu horeeya ayay dhalinyarada waxbarata ee ka baxda dugsiyada sare iyo jaamacaduhu noqdeen kuwo iska diiwaan geliya fursadaha ciidamada oo si daah furan loo soo bandhigo, iyagoo intooda ugu badan ku biira Gorgor iyo Haramcad oo safka hore ugu jira ciidamada Soomaalida ee sanadahan isha lagu hayo.